بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allihii inoo suurtageliyey barnaamijkan khayriga ah oo dacwiga ah inuu si habsami leh inoogu socdo. Run ahaantii dacwadana waxay u baahan tahay ka shaqayn fara badan iyo howlgelin fara badan iyo waqti fiican oo la geliyo. Runtii barnaamijkan dacwiga ah aan soo bilownay, Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan uga xisaabsanaynaa ajar, inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala niyaadkeena ikhlaas Ilaahay subxaanah wa tacaala dartiis oo Ilaahay dartiis nooga dhigo. Barnaamijka 10kii jannada loogu bishaareeyey waxaan ku jirnay, yani qeybtiisa hore ayaynu weli maraynaa. Horey waxaynu ugu soo hadalnay saxaabigii ugu horeeyey, Abubakr Asidiiq radia allahu canhu. Waxaynu ku xijinay Cumar bnu Alkhadaab radia allahu canhu oo qeybtii labaad ahaa, qeybtii saddexaad oo Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu. Qeybta afaraad maanta waxaynu ku qaadanaynaa Cali bna Abi Daalib radia allahu canhu. Cali waa saxaabi jaliil ah, wuxuuna ka mid ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey. 10kii jannada loogu bishaareeyey ayuu ka mid ahaa Cali bna Abi Daalib radia allahu canhu. Cali iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen ilmo adeero. Abu Daalib wuxuu adeer u ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, Calina waxaa dhalay Abu Daalib. Cali bni Abi Daalib wuxuu ahaa dadkii ugu horeeyey ee islaamay. Wuxuu islaamay xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo saarayay. Markii uu islaamayay aada ayuu u yaraa. Wuxuu ka mid ahaa qofkii ugu horeeyey ee caruurta ee islaama, caruurta yaryarka ah markii la fiiriyo qofkii ugu horeeyey ee islaamay waa Cali bni Abi Daalib radia allahu canhu. Wuxuu qabay Cali nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Faatima ayuu qabay. Faatimana sidaan ognahay waa sayidatu nisaai lmu'miniin, gabdhaha mu'minaadka ah waa sayidadoodii, gabadhii sayidka u ahayd waa iyada. Wuxuu kaloo ahaa abu rayxaanatay nabiy sala allahu calayhi wasalam, yacni labadii wiil oo yani nabiga calayhi salaatu wasalaam udgoonka u ahaa, Alxasan walxusein, waxaa dhalay Cali bni Abi Daalib radia allahu canhu. Waxaana lagu magacaabi jiray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay yihiin dhalinyarada ahluljannaha ah kuwa sayid u ah, sayidaa shabaabi ahliljanna inay yihiin ayuu nebiga ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Cali bni Abi Daalib radia allahu canhu nebiga waa uu laazimay, agtiisa kama uusan faaruqin. Wuxuu la xaadiray meelo fara badan. Meelihii uu ka maqnaan jirayna wuxuu uga maqnaan jiray amar nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka qabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ammaanay ammaan aada u sarayso, qaali u ah. Wuxuu sheegay fadaa'il fara badan uu leeyahay Cali bni Abi Daalib radia allahu canhu. Fadaaishaas waxaa ka mid ahaa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo nebigana uga marqaati kacay inuu Alle iyo rasuulkiisa uu jecel yahay, isaguna Alle iyo rasuulkiisa inay jecel yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi fi saxiixayn, sida ku sugan saxiixeynka, xadiid Sahl ibni Sacad Assaacidi radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi maalinka Khaybar: "Raayada waxaan siinayaa nin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin, isaguna Alle iyo rasuulkiisa uu jecel yahay." Dadkii waa ay seexdeen habeenkaasi iyagoo isweydiinaya yaa la siin doonaa raayadaas iyada ah. Waa lasoo wada kacay, mid kasta wuxuu rajeynaya in isaga la siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ayna Caliyun? Cali aw?" Markaase saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: "Wuxuu ka sheeganayaa yani ishiisa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam ishii ayuu uga tufay, waa u duceeyey, waa uu ka kacay, uu ka caafimaaday. Ishii waxayba noqotay yani wax aan xanuun haynin oo kaleba. Markaasuu wuxuu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam raayadii ayuu u dhiibay. Wuxuu yihi: "La dagaalan ilaa ay sideenoo kale ay noqdaan, yani ilaa ay muslimiin ka noqdaan la dagaalan." Kadib wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu siiyey wasiyooyin iyo dardaaran. Wuxuu yihi: "Islaamnimada ugu yeer, u sheeg waxa Ilaahay ku waajibiyey. Waxaa kuu khayr badan hal qof oo Ilaahay gacantaada uu kusoo hanuuniyo. Geela kuwiisa gadgaduudan adoo sadaqaystay waxaa kaaga khayr badan hal qof oo Ilaahay gacantaada uu kasoo hanuuniyo."
Oo sabab aada ugu noqoto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu magaalada Madiina ka tagay ghaswadii Tabuuk, yacni wuxuu Khaliif oga sii dhigay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Cali waa murugooday, aad ayuu u murugooday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi isagoo nafta u dejinayo: "Caliyow, ma waadan raali ku noqonayn inaad yacni aniga aada iga istaagto mansiladii Nabiyullaahi Haaruun uu ka taagnaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ilaa annahu laa nabiya bacdi, ilaa yacni aniga ma jira nebi gadaashay lasoo saaray, ma waadan midaas iyada ah raali ku noqonayn?" Nabiyullaahi Muusa markuu tegi jiray qowmkiisa wuxuu uga tegi jiray Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam, laakiin Nebi Haaruun nebi ayuu ahaa. Cali markii looga tegaya nebi ma uusan ahayn, sababtoo ah nebiga wuxuu ahaa nebiyada midka ugu dambeeyey ayuu ahaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskaasna waa xadiid muttafaqun calayhi ah oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam fadaaisha uu Cali uu ka sheegay waxaa ka mid ahayd xadiis Sahl ibni Sacd, wuxuu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Man kuntu mawlaahu facaliyun mawlaah." Qofka aniga mawlihiisa aan ahay, Calina waa mawlihiisa. Yani wuxuu ula jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii aniga i jecel, Calina wuu jecel yahay. Maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay keensanaysaa maxabatu Caliyin radia allahu canh. Waxay ku tusinaysaa fadiila khaasa ah inuu leeyahay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inuu yahay, yani qofkii Cali mawlihiisa uu yahay, nebigana mawlihiisa inuu yahay. Yani qofkii nebiga mawlihiisa uu yahay inuu Calina mawlihiisa u yahay, oo yani Calina uu jecel yahay. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sheegay inuu ahaa nin aad u insaaf badan oo aad u cadaalad oo dadka aada ugu cadaalad sameeyo. Xadiis Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu, nebigu wuxuu sheegay sida saxiixeynka ku sugan, wuxuu ku yihi: "Anta minii wa ana minka." Wuxuu sheegayba nebiga calayhi salaatu wasalaam Cali inuu isaga ka mid yahay, Cali nebigana uu Cali uu ka mid yahay. Runtii waad dareemi kartaa maxabadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Cali uu u qabay iyo kalgaceylkaas. "Anta minii" wuxuu la jeeday maxabada, nasabnimada iyo musaaharada oo xididnimada ah, iyo wixii horeeyo yani islaamnimada ah iyo soo gelisteedii iyo nasrigii oo nebiga u gargaaray iyo garab istaagii nebiga uu yani garab istaagay. Cali radia allahu canhu fadaaisha uu leeyahay waxaa ka mid ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii lasoo hijrooday ayuu ka mid ahaa, dadkii Beder xaadiray waa uu ka mid ahaa, dadkii Sulxul Xudaybiya xaadiray waa uu ka mid ahaa, iyo intaas wax ka badan oo fadaa'il ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ayuu u jeclaa. Qaraabana way ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilma adeerana way ahaayeen. Gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuu qabay oo Faatima, oo nebiga aad u jeclaa. Faatima radia allahu canha, caruurta nebiga uu dhalay gabadha uu ugu jeclaa waxay ahayd Faatima radia allahu canha. Waxay ku tusinaysaa Cali waxa uu qabay gabar nebiga aada u jeclaa ayaa xaaskiisa ahayd oo u dhixi jirtay. Fadaaisha uu leeyahay Cali intaani waa ay ka fara badan tahay. Kelma iyo laba kelmadoodoo la qabto ama hal kelimadoo la qabto laguma soo koobi karo. Intaan waxaan usoo gudbinayna waxa weeye dadka caamada ah masaamicdoodu yani inay qaataan wax ku filan fadli Cali ay ka haystaan, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayr dunya walaakhira inuu na waafajiyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.